بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: القراض. القراض لغة مشتق من القرض وهو القطع، وشرعا توكيل مالك بجعل ماله بيد آخر ليتجر فيه، والربح مشترك بينهما. Sheekhu halkan ka bilaabayaa cuquuddii mucaawadaadka, caqdi kamidoo loo yaqaano qiraad. Qiraad waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa mudaarabana waa la dhahaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa almuqaarada. Inta magacyada dhan bay isaga iskale, mudaaraba iyo muqaarado iyo inqiraad iyo. Soomaaliduna intaan garanayo laba magacba waa loo yaqaanaa. Qiraadka waxay u yaqaanaan qardaha, waxaanay dhahaan qarde. Soo lama isticmaalo qardaha, dadka garanba maayaan miya? Qarda waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muruq maal. Ereyga muruq maal laba si baa loo isticmaalaa luqadda Soomaaliya intaan garanayo. Marna waxaa loo isticmaalaa qofka xooggiisa cuna, oo waxaa laga wadaa hebel muruqiisuu maalaa, bimacnaa muruqiisuu lisaawa, dhididkiisu cunaa baa laga wadaa. Marka ereyga maal macno kalaa laga wadaa markaas. Marna waxay noqotaa muruq iyo maal, oo maalku waa kii luqada carbeed ee carabigaha oo xoolaha caadiga la yaqaan. Marka qiraadka ama muqaaradadu qardana way noqotaa, wax isku darsi waa la dhahaa. Soomaalidu in qaarkeed sharikay iska yidhaahdaan, laakiin sharika waa ka duwan tahay, si guudna waa iska shariko un. Dhanka kalena waxaa kaloo la yidhaahdaa muruq iyo maal. Sheekh wuxuu yidhi marka alqiraadu, qiraadka asalna waxaa u ah kitaabkan inta badan dee adiladii iyo waxyaalahaas xoogga ma saaro insha Allah. Fiqu daliilka iyo fiqu lmanhajigu xoogow ardayga markuu bilow yahay in loo yar kala soocaa iska fiican. Qofka markuu fiqiga fahmo dariiqadiisa iyo taqsiimaadka madhabka iyo siday wax u taasiiliyaan, gadaal inuu ka dhigaa fiican. Fiqu daliil markuu barta kadib ayuu fiqulmuqaaran u gudbaa. Markaasuu halkaana kasii tallaabaayo, wuxuu aadaa fiqu raajixi walmarjuux, maxaa saxan maxaa qalad. Qofka meesha ugu dambeysaba hadduu ka bilaabo ka war, isagoon fiqiba garanayn oon abwaabtii tahaaradaba u kala socnayn, baad arkaysaa maanta dhan dadka wuxuu ku wareeray fiqu lmuqaaran. Haddana waa ka tegaya, waa mujtahidba isagu fi lfatwa, oo waxaan sida ahayn waa qalad buu leeyahay. Marka manhajiye wareertay waa sida saxda waxaa weeye ardayga in marka hore looga bilaabo mutuunta cilmiga. Culimmadeennan maahmaah bay balaahayeenbu, alcilmu maa fi lmatni. Sideedaba man xaaza almutuun, man xafida almutuun xaaza alfunuun. Qofkii mutuuntaha yaryarad arkaysaan qaybo oo meel saara, funuunta cilmiga sharciga 90% meel buu saaray. Waa sidaas. Qiraadka marka waxaa asal u ah wain kuntum mardaa aw caayadii suur ina rabbaka yaclam marka laga hadlayo waa lagu keenaa. Waxaa kaloo fii suurati nisaa iyadana aayad ku jirta way jirtaa oo lagu keeno. Labada jeerba waxaa ku jirta ereyga darbi, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaax. Marka mudaarabada min adarbi baa laga keena haddii la dhaho waidaa darabtum taasay usoo qaataan. Lakiin waxaa intaa kaaga sii filanba mudaarabadu inay bannaan tahay qiraadku waxaa u daliila ijmaaca culamada muslimiinta 99.9% waxay isku waafaqsan yihiin inay mashruuc tahay. Khilaaf waa iska jiri karaa, laakiin khilaafku marna wuxuu iska noqdaa khilaaf muctabara, miisaan iyo wax macno weyn ku fadhiya, marna waa khilaaf aan ictibaar badan lahayn. Marka culamada qaar waxay yidhaahdaan waa mujmacun calayha inay bannaan tahay iyo mashruuciyadeeda, qaarna waxay yidhahdaan waa calaa ra'yi aljumhuur. Sheekh wuxuu yidhi marka alqiraadu luqatan mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay oo laga jeexay min alqardi, ereygaasaa laga keenay. Wa huwa qardiguna alqatcu waa goyn, soo mar Wayna soo marin qardaha markaynu ka soo hadlaynay deynta, muxuu inoogu fasiray alqatcu, waayo qofka wax deyminaya waxaan idhi xoolihiisii wax ka mid oo qofkan u goynaya, soo ma? Qiraadkuna haddaan dhahno mushtaqu min alqardi wa huwa alqatcu, waxaa la yidhi qofkan maaliga ah qofkan caamilkee u shaqaynaya ayuu xoolihiisii qeyb ka mida u goynaya, uu leeyahay maalan $1000 inoogu shaqee. Waa dhanka kale faa'iidadii gobol ka midana waa u goynaya. Markaad tidhahdo boqolkiiba intaasaan ku siinayaa, lacagtan ku shaqee, 2dan milyan ku shaqee, dhar geli, faa'iidadana nus iyo nus baan leenahay. Laba arrin baad samaysay: xoolaha adigu iska leed ra'sumaalka qayb baad ninkan gacanta ka gelisa u jartay, faa'iidadii ka soo baxaysayna 50% baad u jartay. Marka alqiraadu haddii la min alqardi wahuwa alqatcu waa sax iskeeni. Wa sharcan sheekh wuxuu yihi waa tawkiilu maalikin, qof wax haysta oo maaliga wakaalashadii, bijacli maalihi xoolihiisa yeelidooda sababteedna uu ku wakaasho, biyadii aakhara mid kale gacantii u yeelo, liyatajira kaa dambe si uu u rogrogo xoolihii fiihi, liyatajira dheh kaa dambe si uu u rogrogo fiihi ay filmaali, yacni xoolihii si uu u gedgediyo ugu ganacsado. Tijaaradu seedaba waan dhowr jeerna soo marnay, waa taqliibu lmaali biqasdi aribxi, soo ma? Xoolaha in la gedgediyo iyadoo qaradkii ujeeddada laga leeyahay faa'iide laga dhaliyo ay tahay. Maraad ku soo gadaysaa 100 shilin, baarabaaraha dhigaysaa 150, 200 baad ku gadi, berina mid kalaad soo gadi. Maxaad lacagtan kolna xagga u wadaa, kolna xagga? Waa inaad faa'iide ka heshid, interest. Marka tijaaradii businessku waa xoolo in la gedgediyo iyadoo ujeeddadu tahay faa'iide in laga dhaliyo. Marka liyatajira kan dambe si uu xooli u rogrogo dhe fiihi fi lmaal. Waalribxu faa'iidaduna, ama walxaal alribxu faa'iidaduna mushtarakun mid la wadaajiyey uu yahay baynahumaa dhexdooda, bimacnaa iyadoo faa'iidadana ay wadaagayaan baa laga wadaa. Marka aan soo koobno Soomaali ahaan, maxaa la dhahaa qarde ama qiraad? Wuxuu yidhi qof xoolo haysta waa inuu qof kale xoolihiisii u wakaasho, horta gacanta ka geliyo, farta ka saaro. Waa inaanu soo qaada lacag 1 milyan oo leeyahay maalan, oon qof kale gacanta ka geliyo calaa sabiili alwakaala, xoolahan baan kuu dhiibay, maxay igu dhiibatay, miyaan qaataa, ma dayn baa, sideen yeelaa? Xoolahan waxaan kuugu dhiibay inaad ku shaqayso oo rogrogtid, ganacsi inaad gelisid. Okay, xoolahagaanu haddaan intaa qaado ku shaqeeyo, meelaha bannaanka la fadhiisan ku rafaado, maxaa ka faa'iidaya? Walribxu mushtarakun baynahum. Faa'iidada ka soo baxdana nus iyo nus baan leenahay, ama 30% anigana 70, waxay ku heshiiyaan. Waxaad arkaysaa qof xoolo loo dhiibo ku shaqaynaya oo ku leh 2%. Qaar bala inay yaabaan, maxaa loo yaabaysaa? Ganacsiyadan waaweyn adduunka, kambaniyada marka sheerarka la gadanayo, 1% baa laga yaabaa $10 million in la gado. Yani faa'iidada aad u weyn, kullamaa faa'iidadu ay badan tahay, yacni ashumta waxa loo yaqaano ama sheerarku waa qaali, cirkaas isu shareeraan. Sidaa darteed qof baad xooluu dhiibatay, aduu aad leedahooda u wakiilatay inuu ku shaqeeyo, markaa xoolaha uu ku shaqeeyo wixii faa'iiduhu ka dhaliyana, raasumaalka mar walba anaa la iska ilaali, wixii uu faa'iiduhu ka dhaliyo inaan qaybsanno. Qaabka loo qaybno sheekh saan u sheegdo. Arkaanu lqiraad, qardaha ama qiraadka arkaantiisa tiirashuu ku taagan yahay, ay hada maxalu. Arkaanu lqiraadi sittatun, waa lix. Qiraadku arkaan ama tiirar lix uu leeyahay ku taagan yahay, oo haddii mid ka mida la waayo haaliban laa yutasawar meesha qiraad inuu yahay. Kow, maalikun, horta waa in la helo qof xoolo leh. Labada qof xoolo haddayn lahayn, haddee meesha maxaa horta midkee midka kale u shaqaynaya? Ma labadaba ma shaqaala, ma ajiiriinba, ma dad kale u shaqaynayaan, ma wakiila, maxay lama yaqaano. Sharti waxaa maalikun in la helo qof wax leh, wa caamilun qof shaqeeya, wa maalun xoolo lagu shaqeeyo, wa camalun shaqo la qabto, wa ribxun faa'iide la dhaliyo, wasiiqatun iyo erey ama weedh wax laysugu wareejiyo, oo markaa qofka leedahay xoolahan hoo ku shaqee, wixii ka soo baxana faa'iidada saasaan u qaybsanayna. Soo hadal maaha. Hadalka haddii la waayo ka warran, see u shaqaynaysaan? Soo suuragal maaha in message laysu soo diro ama Qofka ma garanaysaa wax laysu qoro, wax la kala saxiixdo iyadoon laysu joogin. Dee marka masale kale markaa aadiyo, maadaama uu casriga adduunka isbedelay, siiqadu fuqahadeenna waxay qabaan in ay noqoto dee lafdi shay lagu hadlayo oo tacaad iyo wax gacan la iska siiyey iyo saxiix iyo waxaa ma aqbalayaan. Marka dee masale kale geliyo, siiqadu xaqiiqiya xukma u qaybsami kartaa markaa iyadii, sida qabdigaba labadaba loogu qaybiyey, xukmi iyo xaqiiqo, xaqiiqi iyo xukmi loogu qaybiyey. Sheekh wuxuu yihi shartu maaliki maali lqiraad, qofka xoolaha iska leh, xoolahan qardaha ee lagu shaqaynayo qofka leh shardigiisu, ay hada maxalu shartu maaliki maali lqiraad, xoolaha qardaha qofka iska leh shardigiisa, bimacnaa hal shartun buu leeyahay, shuruud badan mala. Shartu maaliki lqiraad, qofkan xoolahan lagu shaqaynaya iska leh shardiga loo xidhaay wa sixatu mubaasharatihi, samayntiisa saxnimadkeeda sharcan, maa shay uu samayn karo qaarada fiihi qofkan uu kula qardootamayo. Macnaa waxaa laga hadlayaa qofka markaad xooluu dhiibaysid eed leedahay xoolahan noogu shaqee, wixii ka soo baxana faa'iidadan qaybsanaynaa, haddaan anigu diidoon dho kuma shaqaynaya, aduma ku shaqayn kartaa? Haddaanu ku shaqayn karo sida adigoo ugu shaqayn karto waa sax. Marka waxaan la ogolayn qofku xoolo isagu uusan ku shaqayn karin cid kalena ma dhihi karo inoogu lacagta noogu shaqeeyo faa'iidaynu qaybsanayna, oo maxaana kuugu shaqeeya adigoon xoolaha ku shaqaysan jirin. Waa dhici kartaa qof aan xoolihiis ku shaqaysan karin, sida maalan qof ilmihii yaraa, sabiga, majnuunka, qofka maxjuurun calayga xoolihiisiiba laga sharay, dadka xoolahooda kuma shaqayn karaan. Intay iyagu qaadaan suuqa geeyaan kuma shaqeyn, looma ogola, wax ma gadi karaan, wax lagama gadi karo. Okay, xoolihii intay qaadaan qof kale inay u dhiibaan oo dhahaan iigu shaqee, faa'iida ka soo baxaana percentage aan ku qaybsanayn, sax miya? Maya. Sababtoo shay adigu aadan samayn karin cid kalena ma wakaalan karto. Waan soo marnay, waa shuruudii wakaaladun. Shardigan waxaa loo xidhi jiray muwakilka, soo ma xusataan? Shardiga muwakilka loo xidhiyay wax weyn meesha ma yaalla. Wuxuu yidhi sheekhu marka qofkan xoolaha iska leh, xoolahan lagu shaqaynaya, waxaa shardi ah sixatu mubaasharati, samayntiisa saxnimadeeda, ma uu samayn karo qaarada fiihi qofkan uu kula qaratamayo uu leeyahay inoogu shaqeeya, waa inuu isagu samayn karo. Haddaad adigu samayn karin oo sharcigu adiguba istallaabo kaa saaray, cid kalena kuu samaysana kaana istallaabo kala saaray, waayo adigii lahaaba haddii lagaa xidhay suu qof kale ugu shaqayn. Tusaale, dowladdu hadda dukaankaa ninkii lahaa haddee ka xidho, ma dhihi kara hebel adigu ku shaqee furaho, caqliga mee oo adeer adigii lahaababa lagaa xidhay, ani maxaa igu wata, anigu waaba liidilaya haddaan gala meeshaas. Marka waa sidaa sharcigu, qofku hadduu xoolihiisa ka xidho isticmaalkooda wuu yar yahay, wuu waalan yahay, xoolihiisu ku ciyaaraya, si un baa loogu diiday. Cid kale inuu dhiibana maya, lama ogola. Wuxuu yidhi sheekhu shartu caamil alqiraad, qofkan xoolahan qiraadka ku shaqaynaya shuruuda loo xidhay, shuruud saasa fiican. Shuruudu caamil alqiraadi, qofkan xoolaha rogrogaya ee caamilka ah shuruuda loo xidho. Shuruudu caamil alqiraadi alaaatu waa saddex. Kaa hore wuxuu ahaa qofka xoolaha iska lahaa ilaa howl labadan malyan ku shaqee. Hadda waxaa laga hadlayaa kii xoolaha loo dhiibaya shuruudda loo xidhayo. Qofka xoolaha u dhiibanaysa suuqa aad ku sii daynaysid ma qof walbaa mise shuruud bale, shuruud gooni uu leeyahay? Wuxuu yidhi sheekhu shardiga koowaad waa sixatu mubaasharatihi, samayntiisa iyadana saxnimadkeeda, atasarufa uu la mubaasharoon karo, samayn karo inuu ku tasarufo oo rogrogo alma'duuna fiihi, shaygii loo ogolaaday inuu ku shaqeeyo, linafsihi inuu ugu shaqayn karo, bimacnaa ugu tasarufi karo. Waan soo marray shardiga, wakiilkan ku soo marnay, waa ilowdeen baa laga yaaba. Wa sixatu mubaasharatihi, qofkan samayntiisa saxnimadkeeda, atasarufa uu la mubaasharoon karo. Tasarufka waxaa weeye xoolahan ku shaqayntooda. Tasarufkii alma'duuna ee la idmay fiihi, tasarufka dhexdiisa loo idmay, linafsihina ugu shaqayn karo, linafsihiina ula mubaasharoon karo, halkaasay ku xidhantah. Shardiga labaad wa tacyiinuhu iyo gooni soocnimadiisa. Shart saddexaad waa an yastaqila, waa inuu la gooni noqdo bilcamali, shaqada. Qofka shaqadan loo dhiibayo ee xoolaha lagu le ku shaqey la leeyahay, wuxuu yidhi sheekhu saddex sharti baa loo xidhaa. Waa marka koowaadee shaqadan loo diree la yidhi xoolahan hoo oo ku shaqee, qofkan shaqaa loo diray soo maa, tasarufka noocaasee loo ogolaaday Isaga naf ahaantiisa inuu sameeyo waa inuu sharcigu ogolaaday. Waxaa kaa bixi hadda waxaan leeyahay ilmo yar iyo qof waalan iyo qof safiya xoolihiisa laga sharay, isagu xoolihiisa inuu cid kale u dhiibta lama ogola, somayna dhihin. Bilcagsi isagii ma loo dhiiban karaa? May, waa tii un. Adigu xoolahaaga suuqa intaad tagto wax ma ku gadan kartaa, wax ma lagaaga gadan karaa, ma ku shaqayn kartaa? Mayuu ku yidhi. Anna xoolo kuma dhiibanaya, dhaafle. Marka waa isla meeshii. Marka waa miduu leeyahay sheekhu, tasarufkan qofka loo ogolaanayo inuu isagu sameeyo mubaasharadu waa samaynta, waa inuu sharcigu tig saaro ogolaaday inuu isagu. Ilan qofkii suuqaad ku sii dayn waxaad leedahay tukaan dhar furoo lacagtan hoo ku fur. Ee tukaan dhar inuu furay iyo inuu shaqeeyaba haddii loo diiday, suu kugu shaqayn adiga? Marka sabab waa ilmo yarba, sharcigii baa diiday inuu shaqo qabto. Waa qof waalana xoolaba in loo dhiiba lama ogolo. Waa nin drugs iyo qashin ka shaqeeye, khamri iyo balaayo, oo xoolihiisiiba qaadigii muslimiinta uu ka sharo yidhi hebel xoolihiisa waxna lagama gadan karo, waxna ma gadi karo. Kii noocaasaa xoolihiisiiba ka qatanaa kuwaaga u dhiibaa ku shaqeeya, sax maaha. Shardiga labaad wa tacyiinuhu. Shardiga labaad waxaa weeye qofkan xoolaha loo dhiibayana waa in qof soocan iyo dadka ka soocan oo la garanayo, qof soocan oo dadka soocan inuu yahay. Maalan waxaan la ogolayn inaad tidhaahdid qaaradtu axadakumaa, labadiinnan mid ka mida, laba nin baa ku yimid, waxay ku dhaheen adeer lacag yaroon ku shaqaysana nasii, lacag yaroon ku shaqaysanno nasiibay ku dhaheen. Waxaa tidhi lacagtii 1 milyan baan idin siinayaa, laakiin labadiinnan mid ka mida ma cayimaysid, labadiinnan mid ka midaan xoolihii yaan u wakiishay inuu ku shaqeeyo, dee waa kee maada sheegi. Dad badan xoolo waad u dhiiban kartaa, laakiin dadku waa cayiman yihiin moogta. Kambeni haddaad tidhahd waa cayiman yahay kambenigu, magac buu leeyahay, wuxuu leeyahay xubno ka tirsan, shaqaale nidaam buu leeyahay, kambeniga waa la yaqaanaa, waa dad qoran, sharciga agreementi wax la kala qortana wuu leeyahay, share baana lagu kala socdaa. Laakiin waxaan la ogolan inaad tidhahdo lacagtan hebelow iigu shaqee. Ninkani maalan waxaa tidhi kambaniyadaadii mid ka mida ii geli, waa sax mid ah. Waxaan la ogolayn baan nidhi labadiinnan mid ka mid ah xoolaha igu shaqeeyo, faa'iidadan waan qaybsan, labadiinan mid ka mid, mid kale ma garanayo. Marka cidda xoolaha u dhiibaysid ama shakhsi ha noqdo ama kambani ha noqdo ama sharika ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waa in wax la garanaya yihiin, meel loogu hagaago xoolihi waa inay leeyihiin oo berita dee khasaarihii faa'iida lala xisaabtami karo. Haddii kale yaad u dhiibata xoolaha mooji. Midda saddexaad waa an yastaqila bilcamal. Qofkan xoolaha loo dhiibayana shaqadii camalku waa inuu xor u noqdo, la istiqlaalo. Waxaan la ogolayn maalan inaad tidhahdo xoolahan noogu shaqee bisharti inuun hebel kula shaqeeyo ood ka amar qaadatid. Xoolahan markaad leedahay ku shaqee faa'iidana ka soo saar, faa'iidadaad soo saari doontaa percentage ku leedahay. Anu waxaan ku qasbanahay, ilaan muruq maal baan anigu sideeda xooggaygaan maalaya, shaqadii inaan xor u noqdo, wax walba waxaan rabana soo gadi karo, waxaan rabana gadi karo, timekaan rabana shaqayn karo, meeshaan rabana u safri karo, ciddaan rabana shaqaalaysan karo, soo ma? Laakiin haddaad nin kale lugtaygaga xidhoo tidhaahdo bishardi wiilkayga ama bishardi ninka dukaankaa jooga inuu kula shaqeeyo, maya, camalkiiba xor uma yihiba aslan. Waayo wax kastoon samaynaya waa inaan ninkii ula tago, waa inuu ninkii soo ogolaado. Lama ogola. Marka qofku waa inuu camalkan isagu xor u yahay, waa an yastaqila bilcamal. Shaqaad qof lacag baa u dhiibtay, shaqaad u dirtay, shaqadaad u ogolaatay, xornimo u siisay, waa inuu ka shaqeeyo, isagaa loo deynaya. Waa an yastaqila bilcamal. Waxaa la ogol yahay laakiin oon wax dhiba ku jirin sharcan, isagaaba inoo keeni doonaan u malayn. Wuu soo wadaa, laakiin waxaa la ogol yahay qofkan inaad u dardaarantid oo tiraad maalan adigaa shaqada qabanaya, xor baadna u tahay, laakiin ninkaasaa ku caawinaya, hebel baa ku caawinaya, gabadhaydaad la tacaawunaysaa, waayo waa accountant oo xisaabtay taqaanaa, wiilkaygaasoo halkaa joogaad la tacaawunaysaa, sabab suuquu kaaga fiican yahay Dubay, adu waa ku cusub tahay, Islii baad suuqeeda ku cusub tahay, la tacaawun qofka, waa sax. Taa kuma qasbanade qofka beri hadduu suuqii fahmo war tag buu leeyahay, orod xoolahan lii dhiibto, maxaa kaa galay? Laakiin lama ogolana san kaga xidhoo tidhaahdid xoolahan ku shaqeey 2dan milyan dharna geli maalan, tusaalaan ka wadna. Waxaana shardi ah waxaad gadiyo wixii aad soo gadiba ninkaa isaga ah inaad la shaqaysid. Taa lama ogolan. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu maali lqiraad, xoolahan qardaha la gelinayo shuruudda loo xidho.
Marka la leeyahay qofkan xoolahan ku shaqee, ma xoolo walbaa? Dhar ma u dhiibi karaa? Dahab ma u dhiibi karaa? Doolar ma u dhiibi karaa? Gawaari ma u dhiibi karaa? Dhul ma u dhiibi karaa? Waxaan qofkaad leedahay hoo inoogu shaqee, wixii ka soo baxaan wada leenahay, muxuu yahay? Wuxuu yidhi sheekhu: shuruudu maali lqiraadi alaaatun, waa saddex. Xoolahan lagu shaqaynayo shuruudda loo xidho waa saddex. Kow, an yakuuna waa inuu yahay maalkani naqdan khaalisan, waa inuu yahay lacag weliba barax tiran. Naqdiga asalkeeda waxaa loo isticmaali jiray daraahimtii, danaaniirtii iyo wixii la mid. Waa dee waxa waagaa lacagaha, laakiin hadda dahabkii iyo fidadii iyo waxay noqdeen badeeco. Lacag wax lagu kala gato curfiga dunida ma aha. Dukaanka intaad tagto, 1 garaam oo dahabaan wataa, wax igaga gat, miya wax ku gataa? Maya, wuxuu ku leeyahay kugu dhufan suuqa intuu yahay. Waa badeeco lagaa gaday, wixii lagaaga gaday wax lagaaga sii gaday hadhow, soo maarti. Laakiin dahabku isagu lacag toosa oy ku tacaamulaan bulshooyinku ma aha casrigeena inta badan, laakiin way dhici kartaa waraaqu qiimaah in lagu tacaamulo. Dahabi dinaar hadda inagu dee lacag inoo maaha, laakiin maxaan ku fasiraynaa? An yakuuna maalku waa inuu yahay naqdan khaalisan, lacag cad oo khaalisa waa inay tahay. Maalan qofku waa inaa u dhiibtid dollar, shilin Kenyaan, riyaal Sacuudi, bir Etoobiyaan, shilin Soomaali, saasoo kale, saasoo kalena u dhiibtid. Yacni lacag waa inaa u dhiibtid. Maxaa la ogolayn? Badeeca inaa u dhiibtid oo tiraahdi maalan xayntan adhiga ah, 100-kan halaadee geela ah, fiiri hadda dukaankan waxa dhex yaallo oo badeeco ah baan ku shirkoobi, yaa waxaa weeye yaad ku shaqaynaysaa. Markaa ku shaqaysa wixii ka soo baxa, sheekada lama ogola. Waayo qofkan shaqo kale u dirtayba muxuu shaqeeyaa? Qofka waxaa la rabaa lacag kaashoo cad u dhiib, $100,000 farta ka saar, waxaad tidhaahdaa suuqaa gal oo waxay maslaxa ku jirto ku shaqee. Dhul ha geliyo, dhar ha geliyo, elektroniga ha geliyo, gawaadhi ha geliyo, isay u taallaa. Laakiin qofka haddaaba adigu badeeco u dhiibtid, waa inuu badeecadii horta gado. Badeecadii markuu gada kadibna lacag waa inuu ka soo saaro lacagtii. Qofkaas sidee waa ajiir, shaqaad u dirtayba, waa qof shaqaale ah oo dhanna ka wakaalatay, dhanna aad shaqaalo kuwa wixii adiga kuu gadaya, wixii meeshaa ka soo baxo dhanna adaa iskale. Isaguna muxuu leeyahay? Isaguna dee waa laba mid. Haddii marka hore aad lacag gooni a u sheegto oo tiri xoolahan suuqa gees saylada gad, waxaan ku siinayaa markaa shaqada dhammaysid $1,000, kunkii buu leeyahay. Sheer wax laa meesha ma jiro. Haddaad waxba u sheeginna ujratulcamal buu leeyahay, waa intaa ujratulmithli waxa loo yaqaan. Dadki isaga la mida ee shaqadan qabto maxaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa 1,200, 1,200 buu leeyahay. Wax sheer la dhah ma jiro. Sidaa darteed qofka waa inaad xoolo cad u dhiibtid. An yakuuna naqdan khaalisan. Khaalisatan waxaa ku baxaya naqdiga maqshuushka, maalan dahab waagii hore oo kala daya innaga, laakiin waxaa booskaa geli karaa hadda isleeyahay doolarka maalan madow oo kale, doolar madow oo in la dhaqa u baahan oo kontrabaan oo isagiiba la isku dilayo. Qofka haddaa u dhiibtid jawaano doolar, container dhanoo doolar madow ah, doolar madow horta ma la yaqaanaa ya oo tiraa doolarkan qaadoo dawadiisiiyo wixiisiina halkaasaad ka helaya, ha la dhaqo, wixii ka soo baxee lacaga inoogu shaqee, shaqadaa wixii ka soo baxeen faa'iido wax soconaya maataa lafteeda. Waayo doolarka intaan la dhaqin waa badeeco, isagii baa la kala gataaba, isagii baa la dhaqaaba, isagii baa lagu heshiiyaaba, waan dhaqi maxaa isiin. Sidaa darteed an yakuuna naqdan khaalisan, qofka waa inaad u dhiibtid lacag kaasha oo khaalisa. Wa an yakuuna waa inuu yahay naqdigani macluuman mid la garanayo, jinsan xagga jinsiga, wa qadaran xagga qadarka, wa sifatan xagga tilmaamta. Maalan waxaa qofkan ku heshiinaysaan waa lacag oo kale, jinsan waxaa hadda iska noqon dollar oo kale waa inuu yahay. Wa qadranna waa in la garanaya dollarku waa intee, 1 milyan, 500, 100, 50, 10,000, maalan 100,000 oo kale waa inuu yahay. Wa sifatantanna dee waagii hore waxa lacagaha lagu kala ganacsan jiray waxay ahayd dahab iyo diinaar, soo ma? Dahabkaa marka wuxuu u qaybsanaa labo, saxiix iyo mukasar. Dahab fiican oo khaalisa sida midkan hadda uu yahay 24-ga loo yaqaano, iyo mid naxaas iyo bir iyo waxay ku jiraano waxaa la dhihi jiray maqshuush ama mukasar. Waa kan hadda suuqa u naqaano innagu, yacni 21-ka iyo 18-ka iyo waxaasoo kaleeto waa iyo celiska iyo magacyada loo yaqaan. Marka wasifatanna haddii maalan waxaan lacagta raasumaalka laga dhigaya uu dahab yahay oo meesha dahab lagu tacaamulayo, dahabka inta garaamuu yahay iyo dahabkan waa inuu yahay sifadiisa la garanayo.
Oo qofkan daraahimta u dhiibta ma daraahim mukasara qiimay leedahay suuqa markii la joogo waxbay goysaa, mise waa mid sixaax. Doolarka hadda labadaa waa laga soo saari karaayo, qadiim iyo jadiid buu leeyahay. Anugu hadda ka hor waa idiin sheegay, Kenya kuma arag, laakiin caalam alcarabi markaad tegtid doolarka way fiiriyaan, sarifkuna waa ku kala duwan yahay, suuqana waa ku kala duwan yahay. Marka meelahaasoo kale hadda dadka jooga doolarkaad qofkan u dhiibaysid 100,000 oo doolar baa u dhiibtay, 100,000 oo doolar waa inuu makiinad mashiin mariya. Doolarkan aad i dhiibtay makii sarifkiisu hooseeye liitay baa ee hore, mise waa midkii dambe ee qaaliga ah? Saasoo kale tacamula si hadhow markii la xisaabta la xidhayo ama la xisaabtamayo la dhaho lacag qiimaheedu ama intaa doolar sidaasaan kuu dhiibay, muran hadhow dhicin, uusan qofkii ku dhihin doolarkii markaan suuqa tegey shilinkiyaan u bedel baan sidhiyo toban toban kun baa laigu sarfay oo sabab dee doolarkii hore ay dhiibta aniga laga guurayba. Saasoo kale khilaafkaas u dhalanib waa min baab ataqriib, soo dhoweyn waa. Wa an yakuuna waa inuu yahay maalkani mucayanan, maal gooni loo sooco mucayana waa inuu yahay. Maalan waxaa la ogolan qofki inaad tidhaahdid labadan boorso, tanna waxaa ku jirta maalan 100,000, tanna 100,000, way isleeyihiin haddii la rabo. Labadan boorso mid ka mida lacagta ku jirta inoogu shaqee, wixii ka soo baxana faa'iidada waan qaybsanaynaa, lama ogola. Lacagtaa qofku u dhiibayso waa inay tahay lacag gooni u soocan oo la garanayo, akoonkiisaa ugu shubtay ama waxaa tiri waata lacagta iga tirso, waa lacag lacag. Laakiin labadan lacagood midood haba isleeka haddii la rabo lama ogola, lama ogola, taana waa la diiday. Waxaasoo dhan waxa looga cararaya culimadu waa dood bay hadhow keeni kartaa, dooda laga cararaya. Biyadi alcaamili waa inay ahaato haddana lacagtaas, waa an yakuuna mucayanan maalkaasi biyadi alcaamil, qofkan shaqaynaya gacantiisana waa inuu maalkaa ku jiro on gacan kale la gelin. Maalan wuxuu yidhi sheekhu suuragal maaha in la yidhaahdo qofkii ee 100,000 anaa kuu hayni, adigu akoon male maya anaa kuu haynaya, wax kastoo soo gadayso aniga lacagtii ii soo raadso anaa ku siinaya, lacagta adig kuuma aaminayo laakiin ku shaqee. Oo seen ugu shaqeeyaa markaa? Mar waa safri, waa xanuunsani, mar baa lagu waayi, jaanis baa soo bixi, waxbaa suuqa qiimihiisa hoos u dhici karaa, qof baa alaab inuu iska xaraashaya la arkaa, sooma discounti way dhacdaa. Kambaniyada qaar 24 hours bay discount inay sameeyaan la arko, alaabta noocaasa waxaa weye 70% baa la dhimay taarikh hebel la taarikh hebel, adigii kuma haya hadhow lacag keeni doonan kaashka adaa iga haystay. Marka waxaan dhan waxaa loo diidan yahay qofkii markii shaqada loo dhiibay shaqadii isagiin aan xeerarkii lagu adkeyn, xoolihii loo dhiibayay xoolo cadinayno saafi ah, dood inay hadhow ka dhalan, wax la yaqaan sidaan baa laga hadlaya. Muhiimadda waa intaas. Shuruudu camal alqiraad, xoolahan lagu shaqaynayo maya waxaa tidhahdaa camalkan shaqadan la qabanayo qiraadka shuruudda loo xiro. Marka qofkan leedahay waxan inoogu shaqee shaqaduu qabanayo shuruudyada ma leedahay, mise qofkan wuxuu alla wuxuu rabo iska samayn karaa? 100,000 oo doolar buu iga qaaday, meesha ruu la aadi karaa maya? Wuxuu rabo kaga shaqayn karaa maya? Shaqaduu qabanayo shuruud bay leedahay. Wuxuu yidhi sheekh shuruudu camal alqiraadi ithnaan waa labo. Kow, kownuhu tijaaratan, camalkan waxaa la shardiyaa ahaanshihiisa uu yahay business iyo ganacsi, tijaara. Tijaarada waan soo sheegnay, waa taqriib almaali biqasdi aribxi aw ligaradi aribxi. Marka waxaan la ogoleyn qofkii xoolihii in la yidhaahdo hoo qaad ku shaqee, laakiin shaqadu maalan qabanayo ay noqoto maalan xirfadoo kale, tijaaro ma aha. Maalan waxaa la yidhi xoolahan hoo waxaa ku soo gadaa baa la yidhi 100 kiishoo waxaa weeye galley ah, galleyda qaad shiid, markaa shiidi sidaa ka dhig, kadib jawaanno ku xidh, kadib gad, markaa kadib lacagta laga helo faa'iidaan qaybsanayna. Ama waxaa tidhi intaasoo gundadoo dhara China ka soo gad, kadibna dharkii isaga ha jarjar, kadibna dharkii tol, markaa toshid gad, markaa kadib wax ka soo baxaan ku leed. Qofkani sidiisaba ma business iyo tijaara u dirtay mise xirfad? Xirfad baa u dirtay. Haddaa qofkan xirfad u dirtay waa ajiir, ajiir wey sideedaba. Xoolo intaad u dhiibtay ku ganacsan maadan dhihinoo suuqaan la gal, ee waxaad tidhi xoolahan qabo oo xirfad ahaan ugu shaqee. Qofka sidiisaba haddii xoolahan qabo oo xirfad ahaan waxa ugu qabo la dhaana waa la shaqaalaystee, xoolo sheera ma jiro meesha, wax sheer la ma jiro, waa shaqaale. Soo hadda intaa innagu xoolo qaadno oo kamberiyahan iyo warshadahan suuq bannaanka joogo loo tago lama dhow biyo noocaasa ii samee, yaa waxaa weye looga noocaasa funaanadala ii samee, waxaa ii samaysaa boodhar noocaasa, sidaa iyo sidaa igu samee, lacagtii qalabka materialku dhanna waatan sidan wey kan.
Qofkii shaqa u dirtay wuxuu hadhow markuu shaqadii qabto, xirfaddii sameeyo, qofkii soo kaleeto shaqadan qabto loo dhiibo, wixii la siin jiray unbaa la siin, harqaanleydii iyo dadkan baa loo tegey. Haddaa rabtid inaad qofkan sheer noqotaan, lacagta farta ka saar. Isagu suuqa ha galo, dadka ha la tashado, waxaan isagu ha soo gado, ha ku shaqeeyo. Business baa la rabaa, farsamo maaha. Kownuhu camalka anshiisa la shardiyaa tijaaratan uu yahay ganacsi. Waxaa kaa baxay qofkan camalku shaqadu qabanaya hadday xirfad tahay, wax shiid iyo wax tol iyo wax tum iyo wax samee iyo wax dhiiji hadday tahay, waa qof adig kuu shaqaynaya eh qof tijaariya ganacsi business ku jira ma aha. Xoolahagiibuu iyuu kaaga shaqaynaya. Marka dee qofkaasi waa wuxuu kugu leeyahay ujratulcamal, mushaar buu leeyahay. Waanlaa yudayiqahu, shardiga labaad waa inuusan qofkan maaliga ah ku cidhiidhinin camalka cala alcaamili, qofkan shaqaalaha. Waxaa la diidan yahay qofkan kuu shaqaynayaad leedahay hoo lacagtan ku shaqee, shaqadii iyo qawaaniinteedii iyo xeerkeedii inaadan ku cidhiidhin. Maalan waxaad tidhi 100,000 ee doolar ku shaqee, laakiin bisharti waxaa tidhi waxaa kaga shaqayn kartaa oo keliya electronic. Ka warrama, electronic waa la heli karaa, igada dhib mala. Waxaad ku tidhi maalan wax haaliban aan la helayn, bisharti xoolahan waa inaad kaga shaqaysid baa tidhi waxa nooc fool maroodi, fool maroodi, fool maroodi tee laga helaa? Wax mar maalin walba layla miya? Maya. Waxaad tidhi bisharti xoolahan inaad kaga shaqaysid shayga noocaasa, waxaan inta badan la helin waayo. Waxaa tidhi oo kale waxaa shardi ah xoolaha markaad soo kambani hebel inaad la tacaamusho, import iyo export. Haddaad wax soo gelin waa inuu isagu kaargoogiisa kuus, haddaad bixinna iyaga cid kale waxba ma saaran kartid. Qofkii maalan waxaad ku tidhi adigu wax noocaas oo kaleetaa waa qofkii inaad camal ku cidhiisoo tiraahdo hebel cid aan lama shaqayn kartid, suuqa noocaa suuqaanayn kama shaqayn kartid, iyadoon wax dhiba jirin. Maalan alaabta noocaa waxaanayn kama shaqayn kartid, lama ogola. Laakiin mid waa la ogol yahay, mid culammadu ogol yihiinoo wixii qofkan u arko xoolihiisa inay maslaxa ugu jirin oo dhibaato ka soo gaadhayaan, ninkan shuruud iyo qaanuun wuu dejin karaa, dhib mala. Wuu dhihi karaa maalan xoolahayga kontrabaan ha kaga shaqayn, kow ma ogoli. Xoolahayga mukhadaraad iyo drugs kagama shaqayn kartid, waa laba. Wuu dhihi karaa dal hebel aniga xoolahayga ma geyn kartid, sababtoo amni daraa ka jirta, dadka 90% waa lagu dhacaa, anigu nin security iyo balaayo daba socaan baan maalan meeshaa ma tegi karo. Okay, xoolahayga dalkayga ma geyn kartid. Shuruudo noocaas oo kaleeta ah oo xoolahan maslaxadooda ku jiraan. Wuxuu kaloo dhihi karaa shay haaliban la helan, uu dhihi karaa shaygan waxaanay kuma shaqayn kartid. Maalan dharka waa la helaa soo ma, electroniga waa la helaa, waa tiyaadan sheegid, qalabka dhismaha waa la helaa. Wuu dhihi karaa xoolahan dhar waxaanayn ma gelin kartid, dhar unbaad gelin kartaa, electronic baad gelin kartaa, roogag baa kaga shaqayn kartaa, waxyaalahan furniture waxaas uu dhihi karaa shuruuda caadiga. Taas sababtoo ah waxaana qofka leedahay waxaabaa kaga waa wax haaliban la helaba, waa suuq caadi oo furan oo maalin walba la helaya, oo wixii la soo gaday wixii la gadayay labadii suuqiina uu leeyahay, meeshii laga soo gadanaya alaabtiina waa la helaya. Laakiin wax naadira lama ogola, waxaan la helayninba. Inaad tidhaahdid xoolahan ku shaqee, laakiin waa inaad luul kaga shaqaysa keliya, luulka luulun baad gadi kartaa. Luul intee laga helaya marka? Waa lugooyo caadi ah, lacagta la warwareeg meelahaas waa. Marka waa in qofka wax nooca loo diro. Wala yudayiqahu cala alcaamil, shardigaa marka wax caamilka keenaya in camalkii lagu cidhiidhiyo waa inuusan u shardinin, saasaa laga wada. Laakiin wixii maslaxada xoolahay ku jirto isagana aan dhib u geysanayn waa loo shardin karaa. Kambaniyadan aad arkaysaan oo dhanna xeerar iyo qodobo iyo nidaam la raacay leeyihiin iyo qaab xoolaha loogu shaqeeyo. Shuruudu ribxi alqiraad, qiraadka faa'iidadiisa shuruudda loo xidho. Tanna waxaa weeye xoolihii faa'iida berita dhalanaysa, faa'iidadii ma sida rabaa loo qaybsan, ma qaabkee loo qaybsan, ma sidee la yeeli, mase shuruud gooni leh? Waatan wuxuu yihi sheekh: shuruudu ribxi alqiraani ithnaani, waa laba. Kownuhu baa la shardiyaa ribxiga ahaanshihiisa lahuma labadoodan ay lahaadaan. Kownuhu ahaanshihiisaa la shardiyaa lahumaa labadooda miduu sugnaaday wey. Maxaa laga wadaa? Labadeennaa shaqay naga dhexaysa ama adiga kambaniga, waa in faa'iidada hadhow soo baxdo labadeenna unaan yeelano, labadeenna waa inaan yeelano. Waxaan la ogolay inaad tidhaahdid dhegayso, xoolahan adigu ku shaqee, anaa iskale, faa'iidada soo baxdana labadeenna iyo ninaan saaxiibna oo aad isugu fiican oo abaal ii soo galay oo waa aan magaaladan ku cusbaa iyo dalkan intaa sheeko meeshan iska gashay, isna waxaan rabaa niyo in 10% laga siiyo xoolaha ama 2% oo kiradu isaga bixiyo.
Hada laa yajuuz aslan. Adigu percentage-kaaga uga tanaasul qayb ka mida waa sax. Waxaad tidhahdaa aniga faa'iidadeydii hebel sii, aniga faa'iidadeydii 2% hebel ka sii, waa sax mogta. Laakiin aad tidhahdid xoolihii faa'iidadii soo baxdeen labadeenna wada lahayd madaxa intii laga qabto qayb aniga, qayb adiga, qayb nin kale ah meesha ma ku jirin, laa yajuuz hada. Walow ha noqoto 0%, 0.1, waxay doonaa noqoto, lama ogola. Kownuhu lahuma waa sharti. Waxaan kaloo la ogolay inuu yidhaahdo xoolihii ku shaqee, wax alla wixii ka soo bixi faa'idana anaa iska leh. Xoolahan waa 100,000 ku shaqee, faa'iida ka soo baxdo 5 sano ama 2 sano soo socota anaa iska leh. Hada laa yajuuz aydan. Waxaa shartiga kownuhu ay ribx, faa'iidadu ahaanshaheeda lahumaa labadooda mida sugnaada u yahay, cid kalena meesha lama soo gelin karo waxba ku lahayn oo shardi lama dhigi karo, qofna labadooda ka midana isma siin karo, waa inay xoolihii qaybsadaan. Wa an yashtarita, marka waan u soo noqon doona. Waxaa kaloo shardiga waa an yushrata, waa in la shartiyo lilcaamili, qofkan shaqaynaya waa in loo shartiyo minhu min aribxi, faa'iidadani waxaan uu dhalinayo waa in looga shartiyo juz'un macluumun, gabal la garanayo oo minhu ribxiga ka mid ah, biljuz'iyatin waa in loogu shartiyo percentage, yacni qayb ahaan waa in looga shartiyo. Waxaa la odhanayaa qofkan xoolahan ku shaqee, wixii faa'iidee ka soo baxa 10%, 20%, nus iyo nus, 70%, saasoo kale. Maxaa la ogolay? In la yidhahdo qofka xoolihii ku shaqee, xooggaaga geli, maskaxdaada geli, sidan yeel, waxaan qabo, laakiin moobeelada iPhone-ka ah faa'iidada ka soo baxdo yaa nusku siinaya, nusku siinaya. Ama waxaa tidhi mushaar mucayan, waxaa tidhi xoolihii adigu ku shaqeeyo rogrog, sanadkii markii la xidhay faa'iidada soo baxdo iska daa adiga, waxbaa ku falin, waxaan ku siinayaa 1 milyan, 1 milyanoo yaan ku siinayaa, ama 10 milyan hala faa'iido ama hala khasaar, shaqadaada maanta adigu mushaar baan ku siinayaa bil walba 100 iyo 200,000 baan ku siinayaa, ama sanadkii 1 milyan baan ku siin, faa'iidada shaqadaada ma aha, ka tanaasul. Hada laa yajuuz aslan. Waxaa shardi ah qofkan markii caamilkan shardi lala geliyay xoolahan ku shaqey laleeyahay faa'iidada waan wada leenahay, seen u leenahay markuu dhaho percentage baan ku leenahay, ayaan ka heshiinay, maxay ogashay? Waxaan ku ogolahay 20%, maya waxay igu dar, maya sidan oka percentage waa la fahman. Su'aal marka waa soo noqon doona ka soco. Shartu siiqati alqiraad, qiraadka siiqadiisa iyo qaab weereedkiisa shardiga loo xidho. Shartu siiqati alqiraadi waa shardu siiqati albayci, dib hagu noqonin buu ku yidhi wataas. Sababta wuxuu ku yidhi lianna kula minhumaa waa caqdu mucaawada, labadaba mid kastoo ka mida waa heshiis wax lagu kala bedelanaya meesha, soo maaha? Waa isku shartun. Marka xaggii xaggaa fiirin suurat alqiraad, qiraadka sawiridiisa iyo soo dhoweyntiisa fiiri. Marka suurat alqiraadi an yaquula waa inuu yidhahdo zaydun licamrin, waa inuu ku dhaho qaaradtuka, waxaan kugula qardooday. De Soomaali waa sheegi weydeen ma ogta, aniga qarduun baan u aqaanaa, Soomaali kale yaa haye ya heshiisa heshiis wax kasta weeye. Qaaradtuka waxaan kugula qaratamay, Soomaalida waxay waan kugula qardoomay, qardoon baan ugu dhahnaa ku soco. Fii haadihi alalfi diinaari, kunkan diinaar baan qardi ahaan kuugu dhiibay, calaa ana aribxa, iyadoo weliba faa'iidadu baynanaa dhexdaanada ay tahay, calaa ana aribxa ay calaa kowni ribxi baynana. Fayaquula deetan Camr uu yidhahdo qabiltu, waan aqbalay. Waa sidaa buuri. Waa inaad nin qof u yeedhido tirahda rag iyo dumar wuxuu dooni ha noqdo, hebelow ama heblahay, waxaan kuu dhiibay halkan milyan inaad noogu shaqayso, suuqaa geshid, maqaayad ku geshid, waa hadda adigu rabtidee, haddii kale isaga ufasax wuxuu raba kaga shaqeey, waxaa iyo waxaana ha kaga shaqayn, waxaa rabta kaga shaqey, faa'iida soo baxdana intaa iyo intaasaan u qaybsanayna. Qofkii kalena uu ku yidhaahdo waan aqbalay, waan ogolahay. Oka laba masalan marka waa inaan baraarujiyo oo kutubta waaweyn ka hadlan, laakiin kanuusan ka hadlin, muhiim jiddan ah. Waa marka koowaad, waxay culimmadu isweydiiyaan mataa yumlaku ribxu, ribxigii faa'iidada goormaa la milkiyaa oo la yeesha? Maalan qofkii wuu shaqeeyey, markuu 6 bilood shaqaynayay baan isu imaanay. Markaan isu imaanay xisaabta hal xidhay noqotay kambanigii ama dukaankii ama maqaayadii, wixii un kolba sheer lagu ah waa la xisaabtamay, waxaa soo baxday faa'iido 70%. Soo war cad maaha? Okay, ribxigii dadku goormay milkinayaan? 10 qof baa noo sheer ama saddex baan ama labaan, waxaa dooni ka dhig.
Qofkan ribxigiisii goorma mulkin? Horta ribxi sidiisaba waxaan laga hadlaa bacda jubraani alkhusraan, waxaa loo yaqaan. Horta waa in khasaare hadduu meel khasaare la kabo ah. Inta meesha khasaare yaalla faa'iido wax la meesha ma yaalla. Maalan xoolahaad qofkan u dhiibtay 2 milyan bay ahaayeen, faa'iidaa la sameeyey, khasaarana waa la galay. Waxaa la khasaaray 200,000, waxaa la faa'iido oo kale 700,000. See loo xisaabtay ma taqaanaan? Faa'iidu waa maxay? Waa 500. Horta waxaa la samaynaya wixii faa'iide ahaa ra'sumaalkii baa laga kabi. Soo 2 milyan ma ahayn? Labadii milyan maxaa khasaaray? 200 samayn. Toddobadii boqol laba soo qaad, labadii milyan ra'sumaal ku dar, maxaa soo hadhay? 500 baa faa'iide ah. Horta 500 baa faa'iide. Kow, goormaa marka ribxiga la mulkiyaa? Waxaan nidhi kow horta waa bacda jubraani khusraan, khasaarihii meesha yaallay markii la kaba kadib baa horta laga hadli karaa maxaa faa'iidaa. Faa'iidadii okay, khasaarihii waan kabnay, goormaan milkinaynaa markaa faa'iidadii wixii soo baxay? Culimmadu laba isku hayaan marka, fuqahadana Shaaficiyina way ka hadlaan, Imaam Nawawi matni Minhaaj kaga hadla. Maxay isweydiiyeen culimmadu? Hal huwa cinda duhuuri alribxi aw cinda alqisma? Ma faa'iidada markii sidaa loo ogaado, qof walba intuu ogaaday inay ku soo aaday bay mulkiyo isagaa iska leh, mise markii intii la xisaabtamo xoolihii la qaybsado nin walba akoonkiisa loogu shubo? Soo labadan ma haddii suuqa hadda waa sidaa. Dukaan baan wada joognaa, waan xisaabtannay, waxaan isku ogaanay intanna waa faa'iido, intanna waa la khasaaray, khasaarihii ka baatir waa khasaarihi waa la kabay. Maxaa soo haray? 500,000 oo faa'iidaa soo ma? Laba qof baana midkiiba imsuu leh 250, 250. Soo mina ogaad xisaab ahaan faa'iidadii? Okay, ma markaas aanu xoolahayga milkiyey oo sidaasaan ku leeyahay, mise markuu qofkan qaado fartayga saara ama akoonkay ku shubo? Waa miday leeyihiin faa'iidadama waxaa lagu mulkiyaa cinda duhuur, markay soo muuqatay la arko ee qof walba sheerkiisii wuxuu faa'iiday loo soo qoro, ma markaasuu isagu yeeshay, mise cinda alqisma marka farta laga saaro lagu wareejiyo? Innaga madhabkeenna iyo jumhuuru ahlilcilmi siday qabaan, loona badan yahay culimmada muslimiinta ee xoogga badan, waa cinda alqisma. Wixii marka la qaybiyo ayaad milkinoo gacantaada soo galo, ama akoonkaaga lagu shubo, ama cid lagugu dhiibo, ama meel laguu dhigo, ama khasnad lagugu qufulo ood adigii la wareegtid ee wixii la qaybiy. Haddaad rabto yaa lagu dhiibin, laakiin waa la qaybi wixii. Mar haddii la qaybiyo, nin walba qaybtiisa farta laga saaro, waa la milkiyey. Cinda duhuur haddii la dhaho, waxay ka dhigan tahay in la yidhahdo maxaa la faa'iiday? 1 milyan imsaanin shan qof, qof walba muxuu faa'iiday? Camaliya xisaabiya waan garanayna qof walba wuxuu faa'iiday, soo bannaanka joogu garanaya, qof walba uu ogyahay inuu 200,000 faa'iido helo. Innaga laakiin casrigeena markaa u timaadid iyo kambaniyadan iyo sharikaadkan iyo bunuugtan iyo waxyaalahan hadda qaabka loo shaqeeyo waa qaabkee? Ma cinda alqisma la milkiyaa faa'iidada mise cinda duhuur? Cinda duhuur. Iska ilaaliya. Qofka markii la hebelow 200 baad faa'iiday, labadaa boqol deyn buuba ku sii qaaday, ma aragtaa, uba sii qaatayba, ama labadii boqol qof buuba laga yaabo inuu deyn kula inuu kugu soo xawilo oo yidhaahdo dukaanka halkaa ku yaalla ninka joogta 200 buu haya ka qaado. Hadda lacagtii lamaba qaybininba, lama qaybin, malyankiisaanu isu dul saaran yahay. Wuxuu ogaaday un malyan la faa'iida, 200 ku saadana waa yaqiin agtiisa, ilan shan qof baa lahaa. Idan Alimaamu Nawawi haddaynu fiirino ikhtiyaarkiisa, way masalada dambe waay, waan u tegi doonnaa, laakiin masaladan waxaa jira weji fi lmadhab. Weji fi lmadhab waxaa weeye a'immadii raggii asxaabul wujuuha midka rag ka mid ah baa waxay mareen in lagu milkin karo faa'iidada ama ribxiga alduhuur ama cinda duhuur in la milkin karo. Okay, thamara fiqiya ku jirta khilaafka noocan, khilaafka maalayacni maaha. Dad qaar baa kore maxaa difference u dhexeeya in la ogaado in la mulkiyo in la kala qaato? Difference u dhexeeya anaa idiin sheegay farqi u dhexeeya. Waxaa farqi u dhexeeya xoolihii markii la xisaabiyey, meela socotaan, waxaa la ogaaday in 1 milyan la faa'iiday, laakiin lama qaybsanin, waa la iska daayay. Nin cumru aaday, nin Mombaasu ku maqnaa, ninna suuqu meermeeraysanayay, faa'iido lama soo doono, soo maartaan. 5 beri baa la shaqeeyey, waxaa la khasaaray 1 milyan oo kale. Nimanka way yimaadeen, waxay dhaheen haye lacagtanadii baan rabnaa. Haddaan dhahno cinda alqismay milkinayaan, Lacagtaas weli maynan milkinin, waxay dib ugu noqon jubraan lkhusraan. Mayla socotaan? Waxaan leenahay lacagtii waa faa'iido, way soo caddaato, waa la arkay, laakiin maadaamaynaan qaybsanin intaynu kala maqnayn khasaaraa soo baxaye, bal khasaarahan horta aan kabno, ila xoolaha idinkuma liidiini. Markaasa halkii milyan dib khasaare loo gelin, waa minus, iska kala tagay noqoto sheekadii. Ninkii yidhi cinda duhuur buu milkiyeyna, markaan soo fadhiisto waxaan leeyahay waryaa, bal horta khasaarahan dambe wixii dib laga faa'iidaa laga jari doono arki doonaa, xoolahayga idihiisa horta isii, bal xoolahaad ii haysay isii, laanaa iskale 200 faa'iidaydii waay. Marka masale khilaaf macno ka dhalanaya waay, masale khilaaf macnana waay oo lagu kala duwan yahay. Laakiin hadda kambaniyada qaabka u shaqeeyaan waa cinda duhuur. Qof markaa marba haddii loo 200 baa faa'iiday, milyan baa faa'iiday, khasaarihii dambe yimaada danka meelaha qofkii lacagta oon la siin. Maxay milkiyaan marka iyagu? Cinda duhuur. Laakiin jumhuurtii shaaficiyada maxay qabaan? Cinda alqisma, cinda alqismi qabaan marka la qaybinayo. Masale kale waxaa jirta iyadana muhiim ah. Qofkan marka la leeyahay shaqee oo waxan qabo, maalan waa muqaarado, ta hadda sheegayna waa muqiraad, wayna ka dhacdaa magaalada dhibaatada in badan bay ka jirtaa. Qof baa lacag loo dhiibi, waxa leeyahay lacagtan ku shaqee, wixii ka soo baxay faa'iide ahna waan qaybsanayna. Maxaa isaga shaqadiisa horta sideedaba? Dadka qaar waxay sameeyaan lacagtii intuu qaadoo dukaan geliyo, dhar buu gelin maalan, supermarket buu gelin, ummad buu ka soo qaada lacagta ogow ka soo ururiyey, oo Nairobi baan u socaa, waa idinku shaqayn, 10,000 keen, 20,000 keen, 30 keen, 100,000 keen, dad buu ka soo ururiyey qurbaha jooga. Muxuu ka soo ururiyey? Anaa idinku shaqayn, faa'iidadana percentage ogolaada. Soo maahay? Xoolihii markuu soo qaaday wuu fadhiisiiyey maalan, nin kale u dhiibisay, suuq iska galay. Meeshii ma yimaado, war badan kama hayo, xisaab buu yimaadaa keliya, telefoon buu meelahaasu taagtaagan yahay, sheekuu ku jira. Qofka marka caamilulqiraadka ah xoolahan ribxigan muxuu ku mutaysan? Maxaase sharciga uusan ku mutaysanayno loogu diidi karaa? Culimadu waxay yidhahdeen curfiga loo celiyo. Wax kaste oo qofkan curfiyan cid kale inuu u wakaasho ay sax tahay wuu u wakaalan karaa. Tusaale ahaan qofkan kambaniba waa fur la yidhi, supermarket wey, aan ka soo qaad supermarket. Supermarketka wuxuu u baahan yahay dad dee rooti waxaa duba soo maaha, wuxuu u baahan yahay kaashiyeero, dad accountant ah, wuxuu u baahan yahay waashmaano, wuxuu u baahan yahay shaqaale aroortii dhaqa. Shaqada markii curfiga Nairobi la joogo, ma qofkii xoolaha dad ka soo qaaday mas'uulkaabaa qabta mise dad kale u dhiibaa? Dad kale u dhiibaa, waa loo ogolyahay taasoo kale. Waxaa loo ogol yahay afar shan qof oo kaashiyeero oo akoontiga yaqaana inuu meeshii fadhiisiiyo, qaybtii rooti iyo waxaa iyo lagu samaynayey inuu dad shaqaalaha keeno, dadkan kastamarka dad wax ka gada inuu shaqaalo u sameeyo, waashmaanadii iyo dadka security inuu bannaanka istaajiyo. Waxaasoo dhan lacagtooda asalka faa'iida ribxiga laga jaray dhow. Waayo curfiga wuxuu keenayaa waxaani shaqada sidan marka shaqada la qabanaya ka mid yihiin baas. Shaqo kastoo curfigu keenaya isaga inuu qabtana cid hadduu ku shaqaalaysiiyo isagaa laga jaray. Maalan isaga waxaa lagu ogaa xoolahan ku shaqee, inuu ofiska fadhiyo xoolihii ku shaqeeyo, wixii shir ee la qabanayo isaga inuu aado, kambaniyada dhiirasha laga geliyo inuu isagu u tago, shaqada ayaa laga rabaa, isaga sooma qaban karo. Wuxuu diidayaa jira hadduu ka warran meelahaas ka fadhiyo BBS mal wiil yaroo adeeru yahay buu keenay oo jaamacad ka soo baxay, wuxuu yidhi ofiskayga fadhiista adigu, meela socotaa, dadka kale hag, teleefoonadan qabo, kambanigan caanaha ka qaadanaa inooga qaad, shaqaalaha xilligaasay baxaan. Isagii muxuu hayaa? Waxba ma hayo. BBS buu sheekeeyaa, habeenkiina isoo gaadhi TX watuu meesha soo mara, gurigiisu sii aadaa. Oo adigu waxaan ku weydiiyey, xoolaha waxaa la isku ogaa adigana xooggaa, annagana xoolaheenna maxaad noo qabataa, wax ku qaadanaysaa, bal ii sheeg. Yani waxa Islii dhibaatada ka jirta waaye, dad xaaraan baa la daldalanaya moogta. Qofkan xooluhu wuxuu dadka uga soo qaaday, xoolahan anaa idinku shaqayn, shaqadan xoog horta mid fahma, qofkan shar xoolaha kuma laha, wuxuu ku qaadanaya waa xooggiisa, waa maskaxdiisa, waa dadnimadiisa, waa waxaa weeye waa fahamka suuqu fahansan yahay soo ma? Saasaana laguu soo aaminay. Xoolihii cid kale loo dhiibto ma lagu ogolyahay marka? Atawkiil ilaa khayr. Waxay dhaheen culimmadu hal mid baa la ogolyahay, haddii curfiyan shaqadan cid kale ay qabato waad u wakaalan kartaa, laakiin shaqada aad qaban karto cid kale ma wakaalan karto, lama wakaalan. Haddaa u wakaalatidna qofka mishaarkiisa adaa lagaa jariya, xoolaha raasmaalka lagama jaray. Wiilkaaga keenso, gabadhaada keen, adeerkaa keen, ha shaqeeyeen, hadhow markii la xisaabtamo Imsaad le 30% oo hatee shaqaalahaagina dee mushaarkiisa sii baa lagu odhan. Adaa keensaday, annagaad noo keentay ile shaqada adaa arrinaa qabatee, shaqadan sheekhow adaan kaa arrinaa qabato, adigii baa mashquulay, reerihii iyo danihii baa kugu batay, duruustii baa kugu badatay, dad kalaa keent soo maaha. Dadka annaga waxba nagama gelin, aday ku saaciidaynayaan, mushaar sii. Waayo annaga waxay naga qaadanaysaa waa inaad shaqada iyagu hayaan noo qabato, wa ilaa maxaa kambaniga ku leedahay? Maxaa ku melid kambaniga? Marka Soomaalidu waa inay middaa gartaan. Muruq maal baanahay, dad baanan shaqaalaysiini, anuguna meelahaasaan meermeeraysani, hadhow markii la xisaabtamana maynis shaqaalaha lacagtood baan odhan. Maynis shaqaalaha lacagtood maxaa la dhahaa? Adu maxaa qabanaysa? Dukaanka in la fadhiyo adu maxaa qabanaysa? Maxaa u fadhin weyda adugu? N ma soconayso. Qofkan dukaanka u dhiibtay lacagtiisa adaa lagaa raba, adaa ku nasanaye, adaa lagaa rabaa. Waa in dugsiyadu waa la mid. Dugsiyadu iyadana tanoo kale way gashaa. Nin baa lacag haysta, nin buu kaluu dhiib, wuxuu leeyahay dugsiyadan aduu qaboo ka shaqee, macallimiintii keen, waxaan samee, kan waan ku heshiin dhag. Ninkaa dee moogta isagu lacagtu lagu iska tegey. Kii meesha loo dhiibay nin kale u yeedhay isaguna manager. Managerkan muxuu ah? Okay, dhib ma laha, manager buu keensaday. Wuxuu keensaday gabarh kaloo qaybta dumarka u qaabilsan, xaggan mid guud, saddex qof buu shaqaalisay oo macallimiintiiba ahayd. Hadhow markii la yimaadee la xisaabtay, wuxuu leeyahay shaqaalaha mushaarkooda baa laga jaray. Muxuu ka jaraya ma taqaannaa? Labadii manager isagu shaqaynayey iyo dadkii meeshu fadhiyey. Hada laa yajuuz, xaaraam, hada xaraam aslan. Ninkan waxaa kula heshiisay bannaankaa u taagan yahay adigu inaad meesha management ka noqotid, ood macallimiinta maamushid, oo gabdhaha maamushid, oo carruurta kala hagtid, oo ofiska fadhidid. Haddaad shaqadii qaban weyday, ciddii shaqadaada kuu qabatay mushaarkeeda adaa alla kaa weelay. Ilaa ani maxaad igu xisaabinaysaa 200,000 oo baatil ah? Hadday noqoto anna waan wareegi, anna waan wareegi, maxaa sheer kuna marka? Maxaa sheer kuma nihin? Marka masalada masale muhiima, dadkuna inay ku baraarugaan ay tahay. Suuqanna wax fara badan baa ka jira. Almusaaqaat tani waxaa la yidhahdaa isla warowtan. Musaaqaadku wax innaga haddayna khuseeye ma bahaba, weliba dadkeennan caasimadaha ku nool hadda baabkan wax faa'iido inoo soo kordhinaya 90% ma jirto. Dad beeraleya loogu talagalay musaaqaadka. Waxaa weeye qof baa beer, dhul baa la keeni, qof baa dhul keeni, abuurkiibuu abuuri. Beertii markay maalan soo baxdo, qof shaqaalu yeedhi, wuxuu leeyahay beertan ka shaqee, waraabi, waxaa weeye biyaha ku sii daa, ka ilaali shimbirta iyo doofaarkii wixii la mida. Markay beertan godo, wixii ka soo baxo waa qaybsanaynaa, juziya macluuma lagu heshiinaya. Mila socotaan? Waa nafsulmuqaarada oo gashay beeraha, beeraha gashay waay. Marka waa iska dadinayna, iska dhegeysta. Almusaaqaat isla warabtan baa la dhahaa. Musaaqaadna waxaa loo yidhi waa min baabi alghalaba, oo qofkan beertii waraabinaya, wuu falaya, wuu goynaya, wuu hagaajinaya, wuu waxaynaya, dhurwaha ka, laakiin maxaa musaaqaad loo yidhi? Shaqada ugu badanee la qabtaa saqiyo waraabina, soo ma? Marka min baabi taqriib saasaa lagu magacaabay. Almusaaqaatu luqatan maakhudatun, waxaa laga soo qaatay sheekhu min asaqyi, warow ama waraabin. Wa sharcanna waa mucaamalatu shakhsi, qofka inuu la mucaamalo hayrahu, cidaan isaga ahayn, calaa shajari makhsuusin, geed sharcigu gooni yeelayna uu kula mucaamalo, liyatacahadahu, kaa dambe si geedka u baxnaaniyo, bisaqyin wahayrihi, waraabin iyo wax kaleba ugu baxnaaniyo, oo inuu cawskii ka goro oo magaran cayadii ka goro, doofaarkii ka ilaaliyo, shimbirtii iyo daanyeerka oka. Wathamaratu, midhahana, lahumaa, labadooda inuu sugnaado, bisiiqatin uu kula mucaamalo. Waa la fahmaan u malaynaya. Waa inaad qof u yeedhid beeraad adigu beertay oo abuurtay, geedaheedii soo baxeen oo shaxshax ah, inaad tiraa beertan ka shaqee, beertana u tegi doonnaa, waa cinab iyo timirun cinda shaaficiya. Beertan fal, ka shaqee, waraabi, sidan yeel, xagga ka ilaali, wixii ka soo baxa dhowna faa'iidadan qaybsanayna. Horu soco. Arkaan almusaaqaat. Arkaan almusaaqaati sittatun, waa lix. Maalikun, qof beerta leh, wa caamilun, mid ka shaqeeya, wa camalun, shaqadii la qabanaya, wa hamaratun, midhihii baxay, wa siiqatun, erey weedheed, wa mawridun lilcamal, iyo wa mawridun, makaanu aroora lilcamal u sugna, bimacnaa meeshii shaqada laga qabanayay. Waxaan shaqada laga qaban waa maxay? Ma beer kasta, ma camba, ma zaytuunba, ma maxay tahay? Mawridulcamalku waa maxay? Saa inuu keeni doono. Shartu lmaaliki waalcaamili fi lmusaaqaat. Qofka maaliga ah ee beerta leh iyo qofkan ka shaqaynaya musaaqaadka marka la joogo shardiga loo xidho ayuu halkan kaga hadlaya. Shartu lmaaliki waalcaamili fi lmusaaqaat waa shartuhumaa buu ku yidhi, labadoodaa shardigoodii wey fi lqiraadi. Qiraad maxaa ku samray? Almaalik waalcaamil soo shuruud ma lahayn? Wuxuu ku yidhi waa shartuhumaa, Maalik iyo caamilka shardigay lahaayeen fi lqiraad, fi baab alqiraad. Dib ku noqo.
Dib buu kuu xawilay. Shuruudu camali lmusaaqaat, camalkan musaaqaadka isla warowtanka la qabanayo shuruudu leh. Shuruudu camali lmusaaqaat itnaan, waa laba. Kow, allaa yashrita maaligu waa inuusan u shardinin cala alcaaqidi, qofkan heshiiska la gelaya caamilka, maa laysa calayhi, waxaan dushiisa ahayn. Waa inuusan qofkan shaqo usan lahayn u dirin. Maxaa ka mid ah? Beerta dayr u samee, derbi weyn ku wareeji. Maxaa iga galay beertada deyrkeeda? Ceel u qod, ceelkeeda maxaa iga galay? Biyogelin u samee, biyogelinteeda maxaa iga galay? Shaqo usan qofkan lahayn waa inuusan u dirin. Wa an yuqadara, waa in la qadaro bizamanin macluumin. Wa an yuqadara, waa in la jaangooyo dheh, bizamanin macluumin, xilli iyo zaman laysla garanayo waa in lagu jaangooyo, kaasoo yuthmiru fiihi shajaru, geedku uu ku midho bixiyo, haaliban, sida badan. Muddana waa in laysla qabto. Maalan beertan hadday tahay cambe oo kale, cambe intu ku dhal waa la yaqaanaa, soo ma? Imse ku dhala, sheekh? 12 sana meed mise hadda adduunku isbedelay, kii horu ma garanay. Adigu geedkan maalan sanad buu ku dhalaa. Waa in la yidhaahdo beertan heshiiskeenni iyo caqdigeennu waxaa weeye wuxuu ku jaango-an yahay 1 sano iyo 3 bilood taqriiban, ixtiyaad. Maxaan la ogolayn? In waktigii layska itlaaqoo la dhaho beertan aan kuu dhiibay biduuni waqti, ama la yidhaahdo weligeed, ama waktigii muddo ka yar qofkii loo sheego la dhaho beertan midho xilligaysa kuwa bixninba qaaliban 3 bilood, oo matamiir baa 3 bilood ku dhashay. Marka waa in zaman macluum oo isla garanayo laysla jaangooyo, laysla ogaado, waayo midhaha u horreeya soo baxa qofkan markii la gooyo hadduu yidhaahdo anigu intan soo adna intan, wuu iska tegi karaa, iska tegi. Sidaa darteed waa in xilli lagu heshiiyo, xilli waa in lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu thamarati, midhaha soo baxaya shuruuda loo xidho. Shuruudu thamarati itnaani, waa laba. Middaa hore hortaan ku noqdo, waxaan ka tegey allaa yashrita, qofka maaliga waa inuusan u shardin cala alcaaqidi maa laysa calayhi. Maxaa lagu kala garan shaqada caamilku waa maxay, shaqada maaligu waa maxay? See loo kala saari labada qof? Ninkan beer buu ii dhiibay, isna beertii buu leeyahay. Beertii maanta dhan waxaan isku haysanaa waxaan maxaa saa u yeeli weydey, maxaa iga galay? Sideena lagu kala xadeen marka beertan shaqada aan leeyahay, shaqadu isagu leeyahay? Culimadu waxay yidhahdeen camal kaste, shaqo kaste oo nafcigeeda iyo dheefteeda u noqonaya midhaha beerta ka baxaya, caamilkaa laga raba. Maalan beerta in biyaha lagu sii daayo, in la falo, geedaha yaryar hoosteeda in laga guro, shimbirta in laga ilaaliyo, doofaarka in laga ilaaliyo, tuugada in laga ilaaliyo, waxaasoo dhan maxaa yani faa'iida u noqoso xagga midhaha ma ah. Beertu inay wax noqoto, midho ka soo baxaan, soo maa? Caamilka shaqadiisa waa. Waxay yidhahdeen camal iyo shaqo kastoo nafcigeedu dhulku u noqonaya, dhulku u noqonayana qofka dhulka iskale laga rabaa inuu qabto. Dayrka yaa iskale, ceelkana tuubooyin la geliyana waxaa sidaysaa laga rabaa. Waxaa la fiiri marka in beertii loo sameeyo waangaab waangaab, la kala xidhxidho, yacni kanaalku biyaha maray, waxaasoo dhan ani shuqul kuma lehe, waan ka tegi doonaa. Ninka beertan iskale ee weligii maalaya isagaa laga raba inuu samaysto. Anu maxay ka rabtaa? Beertaa meesha taagan inaan doofaarka ka ilaaliyo, biyaha inaan ku sii daayo, waxaa weeye inaan shimbirta ka ilaaliyo. Waa shaqada midhahana ilaalinaya anugu, wixii midhaha khuseeya taqaana. Wuxuu yidhi sheekhu shuruudu thamarati itnaani, waa laba. Kownuha, waxaa la shardiyaa thamradan ahaanshaheeda lilcaaqidayni horta sugnaat. Waa tii hadda soo marin. Waa inay labadan caaqid, labadan heshiis gelaya wada leeyihiinoo shardi qof kalaa inala leh. Somayna soo marin? Hebelna intaasuu ku yeelan meesha waa inaysan imanin, ama anaa wada yeelan. Wa kownuhaa, iyo ahaanshaheeda, macluumatan inta mid la yaqaano, biljus'iyati, percentage lagu yaqaano. Waa tii hadda soo marin. Markii la heshiina waa in la dhaho midhaha soo baxo 50% baad leedahay. Haddii la dhaho ka waran beerta intaana alaale, intaana anaale, laa yajuus. Intaa wixii ka soo baxdaa le shug iyo shal, intaa wixii ka soo baxana anaale may. Beertoo dhan wixii ka soo baxo percentagekaas le waa in la dhaho qofki. Shuruudu siiqati lmusaaqaat, musaaqaadka isla waraabinta siiqadeeda shardigeeda, cafwan, shardigood. Shardu siiqati lmusaaqaati waa shardu siiqati lbayci, bayca siiqadiisa shardiga loo xidhayo wey, ilaa cadama taaqiiti, wakhtiyeyn la'aanta maahani. Beeca maxaa shardi ah? Cadamu tawqiit. Kitaabkanaan kaa gaday, anna waan kaa aqbalay, lacagtii hoo, adna kitaabkii hoo, wuxuu kaa gadan yahay 10 maalmood, sax mee? May. Shayga haddii la kala gato waa lagu kala tegey, laakiin middan way ka duwan tahayoo tan muddaaba lagu heshiinayaaba. Beertan yaad ka shaqayn, wixii ka soo baxo 50% baad leedahay, muddo sanadaada ii shaqayn. Waa iska cadda, soo maartaan? Iska cadda. Waa inta isleeyahay qaaliban midhaha u horreeya soo baxay sanad. Wuxuu rabaa hadduu dabeecaddiisa hadhow fahmi waayo ama bahal xoor uu ku noqdo inuu dhaho midhihii sooma bila sanad kugu dhamaa refertin jaro sayatag meesha nin kale raadsanaya iska tag. Wuxuu yidhi sheekhu shuruudu mawridi musaaqaat, musaaqaadka isla warawtanka makaanu aroortankiisa shuruudiisa qaabku dhigaa qaabkaas.
Laakiin Soomaaliya idinku sheeg, waxaa laga wadaa meesha shaqada laga qabanayo. Shaqada halkee laga qaban? Ma beer kasta mise waa beero gooni ah? Meesha shaqada laga qaban shuruuday leedahay. Marka fiirso, shuruudu mawrid ilmusaaqaat sittatun, waa lix. Kow, an yakuuna mawridku waa inuu yahay nakhlan oo cinaban. Waxaan shaqada laga qabanay, meesha shaqada laga qaban waxa ka beeran waa inuu yahay timir ama cinab. Maxaa kaa bax markaa? Waxaan beero ah innagu aan beeranoo dhan cinda Shaaficiya fii baabi musaaqaat ma ogola. Culamada naqaas qaar baa xooga qiyaasteen geedahan, waxay dhaheen waa geedo midhana dhala, 90%na inta badan jira waqti dheer, geed kastoo waqti dheerna noolaan karo, midhana dhala looga qiyaaso midhe, sida cambaha, babayga, mooska, kuwa duuriga, liinta. Soo iyadana ma dhasho mana jirto, dabageli bay dhaheen iyaguna kuwa. Laakiin Shaaficiyadu sida muctamadka madhabkooda ah, geedaha kaloo dhan fii baabi musaaqaat laa tasix, waa cinab iyo nakhl oo timira. Waayo waxay dhaheen Nebiga calayh isalaatu wasalaam Yuhuuddii Khaybar wuxuu kula galay musaaqaadka labadaasi ahayd, naskuna labadaasuu cadday, daliilkana ku cad. Wixii kaleetana waa diideen, garhkii foodi geliyeen, waa diideen. Geedaha kaleo dhan lama ogolay dheh. Okay, laakiin ikhtiyaarka Alimaam Annawawi markuu ka hadlay kitaabkan tanbiih, kitaabkan loo yaqaano Tasxiixu Tanbiiha, ikhtiyaarkiisa markaa fiirisid iyo madhabkii Alimaamu Shaafici ee qadiimka ah iyo ra'yi jumhuur ahlicilmi, boqolkiiba culamadu 80 say u badan yihiin, jamiicu alashjaar bay ku bannaan tahay musaaqaadku. Waxay ku bannaan tahay cambihii, babaygii, yaanyadii, basashii, liintii, wax walba. Yacni qof basal baad beeranaysaa, dad shaqaale taa u yeerto, waad dhihi kartaa beertii waatan midhaheedii anaa beera ku shaqeeya, wixii ka soo baxana waa wadalena. Lakiin Shaaficiya warka kaa aqbali maayaan. Shardiga labaad, wa an yakuuna waa inuu yahay mawridku maqruusan, mid beeran. Maxay diidan yihiin? Qofki inaad u dhiibtid midhihii iyo siidhkii. Siidhka waa la yaqaan, soo abuurkii tira waata timirtii, waa ka siidhkii canabka, beer. May, waxay leeyihiin way u diidan yihiin beeristu bay dhaheen shaqadii qofkan musaaqaadka ka mid ma ah, waa camal idaafi oo ziyaado ah oo qofkan lagula shartamaya, waana faasid. Sidaa darteed qofkan waxay heshiis kula gelaysaa beertan jaf, waraabi, biyaha ku sii daa, kan beer. Maxay tahay markaa? Haddaad beerta lacag dheeraad ku siin oo ajiiru noqonaya, waa masale kale. Laakiin camalkaagii baan kaaga mid dhigmay, adigu beero beertaa, sheekh shaqaale geli, geedkii oo beeran oo muuqda anigu wareeji inaan ka shaqeeyo. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawridku mucayanan, mid la garanayo. Waxaan la ogolayn qofka inaad tiraahd labadan beerood mid ka mid a musaaqaad igula gal, inaad ka shaqaynaysid, wixii ka soo baxan aan qaybsanayno, mid uun isku adkayso. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawridku mar'iyan, mid la arkayo. Waxaan la arkayninna oon qofkii buusan arkayn, u muuqan, qiimayn karin, maxaa ka soo bixi kara, dhulka waa noocee, ma dhul carasana ma caraseelba, uusan garanayninna heshiis kuma geli karo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mawridku biyadi alcaamil, qofkan shaqaynaya gacantiisa waa inuu ku jiro. Maxaa loo galay beer dhan oo nin kale gacantii ku jirta in la yidhaahdo beerta inaan ka shaqayso iyo kugula heshiinaya? See looga shaqeeyaa? Qof baaba xilliga la soo geli iyo xilliga la bixi iyo shaqada la qabani iyo shaqaalihii o dhan bu u talinaya oo meeshii kuu dhex fadhiye, anigu soo horreey shaqada anaa ka shaqaynaya. Haddii laakiin cid kale meeshii gacanta ku hayso, anugu shaqaalo keliya aan heshiis kulama geli karo marka, waayo waxaan rabana ma samayn karo, xilligaan rabana ma soo geli karo, xilligaan rabana ma bixi karo. Wa anlaa yabdu waa inuusan muuqanin salaaxu thamarihi, mawridkan midhaha ka baxayo bisaylkooda waa inuusan muuqanin. Haddii geedihii intay weynaadaan cinabka iyo timirta bisaylkooda uu soo muuqdana, iyadana musaaqaad laguma geli karo. Waayo muxuu shaqoo qaban ninkan wax lagu siiyaa? Beertii wayba bislaatee, waa lacag baa iska siinaysaa. Wa aklu nnaasi, aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Suurat lmusaaqaat. Suurat lmusaaqaat, an yaquula Zayd waa inuu dhali Camri ku dhaho saaqaytuka, waxaan kugula warabtamay calaa haada nakli, beer geedahan timirta ah, si sanatan, hal sano, litatacahadaw, si aad u baxnaaniso ood uga warayso uga shaqayso, binisfi thamar baana kugula musaaqaatamay, midhaha ka soo baxay nuskood. Fayaquulu Camru, deetan u yidhahdo qabiltu, wallahu aclam.